Yaa Hargeysa nabad ku joogi maysaa.
Doorashooyinkii waa in la qabtaa, waa khasab. Dowladdu waa inay qabataa, waa khasab.
Maanta anaa ku leh, anaa waxaad dili karaa, ururiga ma dhigi kartid. Anaa kuu sheegay Muuse.
Doorashada muhiima inaynu safgaranaa muhiima.
Faysal Cali Waraabe ayaa gashaday tuutaha dagaalka, wuxuuna si rasmi ah u sheegay inuu ku biirayo ciidanka Garxajis ee buurta Gacan Libaax. Sidoo kalena fariintii ugu cusleed ayuu u diray hogaamiyaha Somaliland ee xilligan Muuse Biixi, isaga oo sheegay inuu qaadanayo wadadii uu Muuse Biixi qaatay 94-tii ee ahayd hadalkii caan baxay ee ahaa aniga oo dagaalami kara duca qaadan maayo, taas oo soo dedejinaysa dagaal dhex mara beelaha Somaliland, gaar ahaan beesha Garxajis oo dhinac ah iyo sidoo oo kale beesha Habar Awal iyo sidoo oo kale Habar Jeclo oo isku dhinac ah. Waxaan barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo Faysal Cali Waraabe oo calafurka tuurtay si rasmi ahna u sheegay in wax doorasho ah xilligan aysan Somaliland ka dhacaynin, sidoo kalena markaasi aysan diyaar u ahayn inay doorasho ka qayb galaan oo ay doonayaan in marka hore ay iska celiyaan dadkan dhiigyacabka ah ee argagixisada ah. Waa siduu hadalka u dhigay. Dhammaantiin sii sheergaraya muuqaalka lana wadaaga saaxiibadiina. YouTube-keena Darwiish TV subscribe saarta si aad halkan ugala socotaan xogaha maalinlaha aynu ku baahino. Ka mahadsanideen. Isku soo laabasho wacan. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa banaanka keenay xog lama filaan ah, taas oo muujinaysa inuu si rasmi ah ugu biiray ciidamada beesha Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax. Faysal Cali Waraabe oo wejigiisa ay carab fara badan ka muuqato ayaa jawaab degdeg ah siiyey Muuse Biixi, isaga oo sheegay in tolkiisa Garxajis uu qayb ka qaadan doono dagaalkooda, sidoo kalena si rasmi ah ugu biiri doono ciidamada beesha Garxajis. Hadda wixii ka bilowdana uu isagu dagaal ka hogaamin doono, taas oo banaanka keenaysa in lagu kala tegay, sidoo kalena markaasi beesha Garxajis ay qaadi doonto weerar iyo weerar celin ay isaga celin doonaan Muuse Biixi iyo rajiimkiisa. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo fara badan oo ka tirsan dhalinyarada beesha Garxajis ayaa kusii qulqulayay buurta Gacan Libaax, iyadoo halkaasina tababaro loogu soo furayay, qaarkoodna loo qeybiyey, sidoo kalena loogu baaqay in hadda wixii ka dambeeyay ay u diyaar garoobaan dagaal adag oo ay la geli doonaan rajiimka Muuse Biixi, Ina Kaahin iyo sidoo oo kale Saleebaan Gaal. Waa sida ay markaasi dadka reer Garxajis ay xaqiijinayaan ama sida oo kale ay warbaahinta ka muujinayaan. Haddaba daawadayaal, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa Faysal Cali Waraabe oo markaasi carafurka tuurtay, sidoo kalena hanjabaadii abid ugu cuslayd siiyey Muuse Biixi iyo rajiimkiisa. Sidoo kalena Faysal xilligan wuxuu diyaar u yahay inuu dabka qaato oo sidoo kale uu ku biiray ciidamada beesha Garxajis ee xilligan dagaalka culus la geli raba ciidanka Muuse Biixi ee maryo aloolka ah. Waxaana Faysal Cali Waraabe uu xaqiijiyey in marakan ay soo dhammaatay wax wadalahaanshihii iyo sidoo kale isku tanaasulkii, xilligaana uu doonayay inay xabadda dhankeeda u jeestaan ayna ogaadaan markaasi faa'iidada qoriga ay leeyihiin, maadaama buu yiri Faysal Muuse Biixi iyo Inakaahi ay xilligan dhuuqayaan faa'iidada qoriga uu u keenay dagaalkii 94-tii lagu jibiyey beesha Garxajis ayna isugu tageen beelaha kale ee Isaaqa. Waxa uuna Faysal Cali Waraabe markan oo sheegaya in maanta wixii ka dambeeya aysan diyaar u ahayn in Somaliland markaasi ilaa Somaliland la wada leeyahay la helaya ma ahana aysan markaasi si rasmi ah markaasi ciidamadooda uu ugu biiraya daawasho wacan.
Yaa Hargeysa nabad ku joogi maysaa.
Doorashooyinkii waa in la qabtaa, waa khasab. Dowladdu waa inay qabataa, waa khasab.
Maanta anaa ku leh, anaa waxaad dili karaa, ururiga ma dhigi kartid. Anaa kuu sheegay Muuse.
Doorashada muhiima inaynu safgaranaa muhiima, inaynaan siyaasadda ku rashkiin baa muhiima. Markaasaynu dalka wada dhisi karnaa. Darteed waxay noqotay xoolo qasab waa la helaa.
Dalkan waxaan doorasho madaxweynahan oo ka dhacaysaa ma jirta, lacagta iska khasaarina.
Doorashooyinku see u dhacaya? Sida sharcigu dhigayo, sida sharcigu dhigayo ku dhigayo. Waxaa laga yaabaa inuu sharciga midkiinba mid ka akhriyo. Sharciga inuu midkiinba baal ka akhriya laga yaaba. Haddii aynu labadeena baal ay dee midba dhulka akhriya, cid baa inoo kala jeexda oo tiraa hebel adaa qaldana ka joog. Markaa ninku dhankiisa hadduu ka akhriyo oon isku mari weyno, dee waa inuu tagaa ciddii inay kala saari lahayd.
Doorasho aanta madaxweynaha dhulka yar ka dhici mayso, tii baan ku celin haddana. Muusow, waxaad ku sheekaysaa, ugu sheekaysaa gaalada 2 saa la ii kordhiyey, abti isla yaab laguma kordhini.
Haddaba inagoo miir qabna doorashooyinkii ba wada galnaa, qolada mucaaradka inta leh, inagoo miir qabna oo dalkeenu inuu wanaagsanaan doonaya, oo idinku mucaaradka oo muraadii aan xidhnaan jirin, markaan mucaaradka aad xidhantihiin oo waa wanaagsantihiin, kaa meesha joogaa xunay, taa wanaagsanay soo wadaan, bal ha laydinla arka si wanaagsan oo asluubteeda ugu sheega.
Qorada xarshinta Hargeysaana leh ayaan ku leeyahay.
Doorashadii waxaynu qabanaynaa oo anigu aan u arkaa inay tahay sharci saxa in la qabto doorashadii ururada iyo xisbiyadu.
Waryahe, war caanaha geeliya timirtaada iska cun baan ku leeyahay.
Maaha inuu dadka buuq gelino, Inaynu dhalinyarada fahamsiino wanaag, cid baa loo jeedaa, waxbaan la qabanaynin, cid baa soo war waxaasi dee guul laguma gaaro, faan iyo hanjabaad iyo been dadka lagu qalda iyo war waxaa meel laguma gaaree.
Maanta raganimo samee, raganimo samee, xilka ku wareeji Cabdiraxmaan Saylici.
Waa loo sii deynayaa guddida doorashooyinka inay ku qaybiyaan kaadharkii codbixinta. Halkaa waxaa bilaabmay borosaskii doorashooyinka.
War soddonka jooga adaan dalka kaa hor joogay, magac iyo maamuus ayaan la dhex jooga, waa la i doorta aniga.
Waxa weeyaan ciidankii buurta ku jiray gelinkii hore ee maanta way soo dhowaadeen. Dadkii magaalada Godoweyn runtii maatidii ka maati baxdo, hareeraha looga qaxo. Ciidanka RRU da halka degay inuu magaalada ka durko oo cabasho lagaga cabanayo xukuumadda Muuse Biixi uu hogaamiyo ayay ka cabanayaan, buurtana ay ka galeen. Aad iyo aad baa buurta loo xoojinayaa, habeen iyo maalinba buurta waa la gelayaa, dhan walba waa laga gelayaa. Taasi iyadu war ma laho, buurta intaa waa la gelayaa si loo galaba. Ciidanun baa noo yimiye, mas'uuliyiin xukuumadda ka socota ma hayno oo halkaa dee ay xabadi ka qaraxdana inay fido oo dhul badan ay saamaysana waa laga cabsi qabaa. Ciidankaa buurta ku jira ee jabhaddaabaa soo galay.
Daawadayaal, waxaa khadka telefoonka ku jira Oday Xariir Jaamac Yasir oo ku sugan degmada Gooda Weyn ee gobolka Saaxil. Oday Xariir Jaamac Yasir, haddii aad malqayso, kusoo dhowow Saab TV. Bal waxaad warbixin guud iga siisaa xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanka Gacan Libaax iyo deegaanka kale Gooda Weyn.
Horta marka hore waa dhowahay, waa mahadsan tihiin. Buurta sidaa og tihiin ciidamo ayaa galay jabhadaa. Ciidamada jabhadihii marsada Gacan Libaax iyo dalxiiska iyo dusha ayay ku sugnaayeen. Si kasta xaala ha ahaatee, waxaa ka warqabtaan maalintii shalayto oo ay bishu 26 ahayd ayaa qolo saraakiilahoo xagga Hargeysa ka timi magaalada Godoweyn ay joogeen, yimaadeen. Qoladaas way ka war heshay, way ku soo duushay. Ilaa 7 8 nin oo saraakiila laba baabuur wata way qabteen, way qaadeen, buurtay geeyeen. Isla markaa ay buurta geynayaan anagu waanu wada joognaa oo ay la soo weeraray. Reerkaa meesha duca iyo shir ku lahaa, ducada ayaa xidhmaysay. Isla markaa waxaa nala joogad oo kale laba xildhibaan oo golaha sharci dejinta ama baarlamanka oo Xasan Ogaal iyo Cabdi Hugura. Intaasu markay dhacday weerarkaasu dhacay, waxaa la qaatay nimankaa saraakiisha, laba baabuur oo ay wateenna waa lagu afduubay. Buurta ayaa galay, labadii xildhibaan way ka daba tageen. Labadii xildhibaan markii ay ka daba tageen, adigu waxay ku guulaysteen inay nimankii u soo daayaan. Meesha dilna afduuba kaa kama dhicin, dhaawacna kama dhicin. Intaasu intaa marka ay dhacday, waagii saaka ciidan RRU-da oo in Axmed Tiir wato oo Hargeysa ka yimi oo 13 baabuura, laba baabuur oo jaylosa xamuula iyo 11 baabuur oo baa noo.